Halkan maanta waxaan isugu nimid baroordiiq lagu baroordiiqayo labadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidanka qaranka ee sida foosha xun leh ee shirqoolka ah loogu dilay oog Qorilugud, I mean Qorilugud. Waxa weeye halkan duqaydii, salaadiintii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii beesha Dila ayaa halkan iskugu yimid, iyagoo tacsi u muujinaya walaalahoogii sida xaqdarrada loogu dilay Qorilugud, taliyihii guutada, abaanduulihii guutada 17aad iyo howlgeliyihii guutada 17aad oo la kala odhan jiray Kabtan Maxamed Yuusuf Aw Maxamed iyo Jaamac Maxamuud Xaddi.
Ee ka dhacay jidda Qoorlugud ee lagu dilay labada sargaal ee xeradaasi guutada 17aad ee lagu dilay dilkii qorshaysnaa ee foosha xumaa ee ninkii gacanku dhiiglaha ahaa ee saraakiisha laayeyna, waxa weeye sida loo abaabulay iyo sida loola baxsaday iyo sida gawaadhida loogu guray ee loogu gudbiyey Buuhoodle, dhammaan xaaladaasi waan ognahay. Waxaa kaloon ka hadlayaa inaanaan ogeyn raggaasi meel lagu aasay iyo waxna laga weydiiyey iyo waxa weeyaan aanay halkaasi digaagna ka xisaabsanayn na waanu ka hadlayna. Waxaa kaloon ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weli tacsi uma hayno oo u diray qoysaskii ama eheladii raggaasi ka dhinteen difaaca qaranka halkaa ugu jiray. Waxaa kaloo taariikhdu sheegaysaa in saraakiisha Dila ama Gabiil ahaa ee ku dhintay dagaaladii halkaa ka dhacay ay badnaayeen oo xataa qaar mishaarkoogii weli haddaa loo tuugo oo dowladda loo tuugo. Arrimahaasi midna qabata maaha, mid meesha taallana maaha. Qiimahaanu halkaa ka taagannahay Gabiila iyo Dili ka taagan tahayna way caddaatay oo waa la iftiimiyey. Waxa kale oo aan tacsi u dirayaa dadkii dorha shalay ee dorhaad ku dhintay Gabiiley xabadda lala dhacay ee ciidanka nabadgelyadu xabadda la dhaceen. Aad baan uga xunnahay khasaaraha halkaa ka dhacay iyo dadka lagu hagardaameeyey ee muujinayey dilka foosha xun ee waxshinimada ah ee ka dhacay Qoorlugud ee qorshaysnaa. Waxa weeye markaa haddaanu annagu reer Dilaad nahay, waxa weeye arrintaasi weli hadda mas-uuliyiintii qaranka oo kow ka yahay madaxweynaha Axmed Maxamuud Siinaanyo iyo jananka ciidanka qaranka wax tacsiya oo ay ka muujiyeen ama ay dadkii eheladii ay ka geeriyoodeen lala hadlay ma jirto. Halkaa waxaa ka muuqata qadarin xumo iyo qoorsi iyo dadka gobollada galbeedka oon wax qiimo ah halkaa ku lahayn. Askarigaasi gacanku dhiiglaha ah ee dilay raggaasi waxaana loo sheegay inuu ka soo jeedo qoyska madaxweynaha.
Waxaan halkan inaan kelmad ka gaadhsiiya doonayaa waxaa ka dhacay askarta iminka uu ka warramay suldaanku ee lagu laayay meesha la yidhaahdo Qorilugud ee loo xisaabiyey nuuca inaan iminka aynaan halkan aan maantao dhan warrana aynaan ka garanayn. Waxa weeye haddaan midaf diimino, madaxweynaha waddanka jira wuxuu ku joogaa sharci. Sharci baana wax lagu kala xukumaa, sharci baana kala dambayntu ay ku yahay, sharci buna madaxweyne ku yahay. Markaa markay soo dhaafto ee dadka reernimo loo laayo ee aad ninka assassination intoo la sameeya dadka madaxweynaha weliba raaskiisa ka soo jeedaa la sameeya, kii la baxsanayey, kii la ordayey, kii xabadda u soo dhiibayey ee sargaalkii la yidhi sargaal baad noo tahay oo muxuu qarankaad matashaa, weliba qoysnimo loo laayo, reernimo loo laayo, iyadoo oo qofkii wax dilay qofna sharciga markaa sharcigu muxuu shaqeeyaa marka qofka wax muxuu dembiga la qabto aan dembiga lagu agelin ee la qabto ee la yidhahdo muxuu ninkii waxa dilay waa kan, maxkamad baa la joojinayaa, sharcigaa la samaynaya, waa la qisaasayaa. War imika cusub oo muxuu dhulka laga soo gaaro, bariga laga soo gaarsiy, xukuumadda imika jirtaa wuu baxsaday, wuu baleydha, wuu baxsaday. Waa filin muxuu ahaa marley de waa gardarro garab og.
Dee halkan Dilaba qaar baa ku dhintay oo muxuu ahaa la aasiyo, laakiin dee laisma weydiinayo, dee muxuu ahaa toodii baa u timid, iyagana toodii baa u timid ko. Laakiin waxa weye sida dilku u dhacay ee muxuu ahaa shirqoolku muxuu ahaa loo shirqoolay labada sarkaal ayaa muxuu ahaa waxa dadka isku keenay ee dareenkiisa dadku ka dhiibayaa taa wey. Waxaan kaloo muxuu ahaa yani kolley halkan ka caddaynaya waa caalam ahaan iyo muxuu ahaa Somaliland ahaan iyo Soomaaliya iyo cid kastaba.
Inaanay meeshan rabsha ka jirin oo muxuu ahaa yacni mudaharaad iyo rabshad iyo xabad la isla dhacay iyo inaanay meeshan taagnayn waad arkaysaa. Rabshada ka dhacday Gabiiley ee dadku dareenkooda ku muujinayeen, ee muxuu ahaa yacni ciidamadu rasaasta u adeegsadeen, ee carruur aan waxba galabsanin ay ku dhinteen, ee dad dumarahoo aan waxba galabsanin ay ku dhinteen, ee xabadda toos loola dhacay, waxaan muxuu ahaa kolley aada uga xunnahay. Dadku dareenkoodana inay muujiyaan xaq bay u leeyihin. Halkan rabshad iyo rasaasi midna kama muuqato. Annagaa iska fogeynay oo dadweynaha iyo odayaasha ayaa ka dadaalay inaanay wax rabshadii meeshan ka dhicin, oo dee cidda rabshada lagu samaynaya halkan dawladiba ma joogto. Okay, maamul hadduu jirana maamulka keliyahe meeshan muxuu ahaa yani maaragtay dawladda uga muuqda waxa weeye qof cashuuraha dadka ka ururiya. Wasaarad noocaasaan ku ogay anigu, kuma ogi wax kaloo kale. Dee maamulka muxuu ahaa degmadu ay iska leedahay, muxuu ahaa dee muxuu ahaa iyagu nidaamkooga iyo systemkooga iyo nabadgelyadooda ku ilaashanaya waa gooni. Sidaa awgeed baan muxuu ahaa dee halkan RRU iyo muxuu ahaa wax lagu mudaharaaday iyo cid muxuu ahaa yani maaragtay laga hortagaa aanay meeshan u joogin. Hadday jirtana ma ogolin annagu rabshada, laakiin waxaan caddaynaynaa oon sheeganaynaa yacni sarkaalkii Jaamac Maxamuud Xaddi iyo sarkaalkii kale ee lala dilay Maxamuud Yuusuf, muxuu ahaa labaduba waxay ku dhinteen gacan ka gar daran baa dishay, gacan ka gar daran ayaa dishay. Shirqool baa dilay oo waa laga dambeeyey muxuu ahaa yacni in saraakiisha ninku toogto. Sidaan warka ku hayno waxa weeye askariga waabu xidhnaa baa layidhi. Hadduu xidhnaa xero ciidanna wuu joogay, askarina way joogtay, guutaana meesha lagu tilmaamay. Waxa aad wax loola yaaba ah yacni intuu soo baxay oo jeelkii laga soo saaray labadii sarkaale meesha u sarreeyey inuu xabad ku dhadhajiyey, inuu iska dhaqaaqay oo cid alla cid qabatana wuu baxsadayna afka muxuu ahaa dawladdu ay ku soo baxday. Wax la aqbali karayo ma aha, wax cidnaba u dhadhamaysa maaha taas. Muxuu ahaa yacni waxa kale oo wax aad loola yaabo ah, janankii ciidanka xukumay ayaa meesha tegey, sida tukaha ciidda lagu rogay labadii sarkaal.
Saraakiisheedii bariga intii hore ee naga dhimatayna waxaan qabnaa in shirqool in lagu dilayay, dee in shirqool in lagu dilayay ayaan qabnaa. Maanta markaan aragnay dee dhacdadii ugu dambeysay, waxaan u sheegaynaa qolada bariga in gobolka Awdal barasaabku ka soo bixi doono maanta. Haddii 5 daqiiqo gudahood lagaga soo jawaabi waayo, saraakiil la laayaa gobolka Awdalba way joogaan, dilana way joogaan. Waxaan u sheegaynaa in aan dadka loo cagajuflayn karin. Horeba maskaxdeedaan u qaadan jirnay, maantana qaadan mayno, ooyina mayno. Waxaan u sheegaynaa dadka iyo waxaan samaysanay haddii lagu socon waayey, waar xaafad xaafad kama adka dee. Waanan ka tacsiyadeynana qolada dagaalka Gabiley inta dambe ee lagu qaadayna, waan ka tacsiyadeynaa carruuraha dhimatay iyo ooriyada dhimatay.
Waxa weeye marka koowaad jananka ciidamada Somaliland waxaan iyo madaxweynaha iyo dowladda Somaliland dhammaanteed waxaan ka codsanaynaa gacanku dhiiglayaashii inay hortayada keenaan. Waxaan taa ahayn oo aan ku qanci karnaa horta ma jiro. Ta aan ku qancaynaa waa taas weji. Waxaana tacseynaynaa walaalahayaga saraakiisha ah ee labada ee lagu dilay Qorilugud, qoysaskoogii iyo eheladoodii iyo intii garanaysayba waan ka tacsiyanaynaa. Ciidanka Somaliland baanu ka tacsiyanaynaa. Kuwii Gebile lagu laayay oo dowladda loo tirinayo yani dilkooga, kuwaana waan ka tacsiyanaynaa. Waxa weeyaan isfudaydsigu wuxuu keenaa culays buu keenaa iyo dhib. Haddii la isfudaydsado culays iyo dhib buu keenaa. Waxaanu nahay odayaashii uqaashii laga dilay dee marxuumkaa dhintay ee halkaa lagu xabaalay, odayaashii uu ka dhintay baanu nahay. Waa la dilay iyo waa la xabaalay, intaasoo keliyaanu ka haynaa. Waa la dilay walaalkii waana la xabaalay. Waxaa laga soo celiyey dadkii aaskii gaara lahaa Hargeysa, sababtii shalay la xabaalay ubala lagu yiri. Yani waxa weeye dadkuna Dadkiisu kolka ama xataa haddaan la dilinuu dhinto, waa in meydka la dul taga weeye oo la gaadho weeyaan dee, oo faamigu taga weeyaan dee. Taana cabasho meesha ku jirta oo yani codtii arrinka abaabushay uu nala khaldan yahay, tukalaa khaldan dee. Yani askari dishibiliin saraakiishu ay wax ugu sheegayeen in lala soo baxo oo qori la siiyo oo ragganlaa la yidhaho saa dee uu ku dilo labadii sarkaal oo gaari haddana loo diyaariyo heblaayalay tag la yidhaahdo. Yani waxa weeye sida wuxuu dil abaabulan uu yahayna dee waa sidaas weeyaan dee. Ta kaluu yani dilka abaabulan ilaa dawladda aanu ugu tirinaynaa dee waa aaska, jawaab la'aanta, tacsi la'aanta, yani la baxsiga, yani waa waxyaaga iyo wixii lamida weeyaan dee. Aniga oo aan sii badinayn sida loo yidhi arrintaa, waxaan leenahay annagu maanta ciidanku waa ciidan qoysteeda waxaa samaynaya isku hiilinaya. Dee ciidanka Somaliland ee maanta jira isma aaminayo, wuxuu isku aaminayay waxay ahayd inuu isagu isku hiiliyay hayde. Maanta ma is aaminsan yahay? Maya, isma aaminsanantii.
Xaqa la waayo waxa weeyaan biniaadmiguna uu baaba'aya, wax manfac uu leeyahay ma jirto. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay walaqad karamnaa bani aadama baa la yidhi. Bani aadmiga Ilaahay waa karaameeyey. Sida uu karaameeyey, haddii ay biniaadmigu isku karaameyn waayaan oo la isku ixtiraami waayo oo la isku ilaalin waayo oo qof waliba xaqiisa uu heli waayo, foolxumo adduunyada ka maqani ma jirto. Waxaan dareemaynaa dilal fara badan ee Gabiley iyo maxaan ku dhahday iyo gobolka Awdalba. Hadda waxaan ku dhacay waa dil foolxun. Waxa foolxumada ka dhigayna waxa weeyaan tallaabadii dowladdu ay ku xukuumadda Somaliland ay ku lahayd oo ka gaabisay. Haddii ay tallaabada aanay ka gaabisay, waxaa loo arki lahaa dil dee shaksi hoo dhacay oo hal qof oo keliya oo qaldamay. Laakiin iminka waxaa loo arkayaa xukuumadda Somaliland dhammaanteed inay khaldantay, ay khaladka ku wada jirto, maadaama aanay tallaabadii xaqa ay dadka la dilay u lahaayeen aanay ka qaadin oon dambiilihii lasoo qabanin. Maxaan ku idhahdayey, wax tacsiya oo ma garanaysaa inay ka xun yihiin ay madaxda dalku ay ku sheegayaanna aanay ka soo bixin. Sidaa darteed waxaan arkaynaa in waajibkii ay lahaayeen mar hadday ka gaabiyeen, in maxaan ku idhahday iyaga aynu dusha ay ka gaabiyeen maaha, iyagu ay kaba baxeenba gebigiisaba waxa ay u kaseen. Waxaan halkaa ka arkaynaa inaan hal shaksi wax dilin ee xukuumadda Somaliland ay wax dishay. Gabiley iyo gobolka Awdalna hadda wuu ku wada dhacay dilkaasi, wuu ku wada dhacay. Laakiin aan haddaanu reer Awdalnahay waxaanu la dheernahay Gabiley, waxaanu la dheernahay dilal hore oo dhacay oo aan waxba laga soo qaadan oo 45 maalmood inta loo qabtay wasiiradu u qabteen haba yaraatee aan halkii laga soo qaadin baa jira. Soomaalidu waxay tidhahdaa sarma badan dhibiibi baa laga qaadaa, sarma badan dhibiibi baa laga qaadaa. Hadda imika waxani wuxuu noqonayaa wax dee foolxumo halkii loogu talagalay dhaaftay bay noqonaysaa.
Oo aad iyo aad uga xunnahay labada sargaal. Waxaan annagu u aragnaa in loo dilo si qarsoon oo shirqool oo assassination oo loogu talagalay oo laga abaabulay madaxtooyada ilaa Qorulugud. Sababtoo ah taa waxaa caddaynaysa labada ragga ninka dilay waa nin askariya, wuu xidhnaa. Askariguna protocol wuxuu leeyahay, moogtahay, protocol buu leeyahay. Maxaa markuu xidhnaa, maxaa marka la soo daa, rag baa soo daayey qorigiisi, ma qor kale la soo siiyey. Markuu toogtayna har cad buu toogtay. Meeshana waa guutadii 17aad. Waa la baxsan markii maantana gaadhaa lagu qaaday. Waxaa loo sheegaya mogtayna Buuhoodle xaggaa la geeyey. Taa haddana waxaa ka sii daran raggii saraakiishii la laayey dadkii ka soo jeeday iyagoo lala socodsiin oo lagu aaso meesha leedhaa Buuhoodle, Buuhoodle maaha, Oog lagu aaso. Waxaaba ka sii maroo dilaacayba markaa arkay janankii ciidanka oo afar askari moogtay sidii tukaha u aasaya moogtay. Qofka biniaadanka minu damiir lahayn, minu karaamo lahayn, qof shaqasi oo dhintay dowladdu intaasoo wasiir iyo intaasoo u samaysaa moogtay.
Dadku waa dhintaa waana la aasaa, laakiin waxaa nasiib darro imika casri baan ku jirnaa, ambalaasyaa jira dadka lagu soo qaado, waxaa jira oo ku xidhan yihiin tallaagadaa dadka lagu ridaa intuu dadka ugu tiimanayo. Waxa ayaan darraa intaasoo Somaliland isagoo ka arkarta labadan nin inay wax uga qabato. Marka inay ala aasay, in la tuuray cidima ogaa. Allah u naxariistaanu leenahay dadkaasi. Annagana dadkii gobolka Awdal sibir yiiban Allaha ka siiyo. Reer Gabileyna waxaan ka tacsiidinaynaa dhibaatadaasi nagu wada timiday labadayadaba iyo inta dhaawacana Allaha u siqro iyo howlaha. Laakiin mid baa jirta, waxa weeyaan madaxweyne Siilaanyo uma jeedo gobolka Awdal. Ninka dilay ee raaskiisa lagu dilayna waa Xirsi, waa cuban wasiirka madaxtooyada, isagaa degan Qorilugud, isagaa degan.
Marka waxa weeye, haddii dowladdu wax ka qaban weydo, raggu qaban maayo, laakiin dumarka dila jooga ee gobolka Awdal taagan hawl baanu gelaynaa, waxaan yeelaynana waan yeelaynaa hadduu sida dhaqsa ugu fara badan uga soo jawaabi waayo.
Jeelka ka soo fura oo laga furay oo la yidhi maxaynu samaynaa, qoriga soo siiya nimankii aan ku laaye nimanka xidhae. Qorigii baa la siiyey, nimankii buu caddaan u dilay. Waa laba dhacdo oo kala daran. Sideen idhaanaa baa la yidhi, gaadhi baa loo soo diyaariyey, isagii iyo qorigii uu sitayba gaadhi baa la saaray baa la yidhi. Halkaasaa lagu dhuftay, Buuhoodlaa la geeyey. Buuhoodle oo dhowr boqol oo inan oo gabareeya oo lagu qarameeyey ciidamada Somaliland baa lagu qarameeyey la yidhi, oo halkaasi jooga in loo geeyey oo loo dhiibay oo maanta uu dhex joogo oo uu dhex fadhiyo cariyaa hadli kara la yidhi ayaa lanoo sheegay. Waa tii saddexaad, wax la qaata maaha. Waayahay, ta dadka dhiidhiiya taa wey. Waxa kaloo raacsan ama qof ajali heshay oo dee saacaddii Ilaahay u timiday oo la soo aasayo, yaanu in badan baan ka dhegaysanay. Waa madaxweyne oo le hebel baa dhintay oo maanta dhintay, qaranka Somaliland buu ka baxay, naxariistii janna Allah siiya. Waanaan ka taxsiidaynaya in badan isagoo madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu leeyahay, in badan baanu dhagayaga ka maqalnay. Waayahay, nimanka saraakiisha ah ee halkaa maanta gacanta xaqdarrada lagu dilay iyo shirqoolka qolannimo, waxa bayaan markhaati cad oo ah laba calaamo. Janankii kama soo hadal ciidamada xukumaye oo ma odhanin waa ciddaasaa dhimatay, aaska ka soo qayb gala muu odhan, samir iyo iiban Allah inaga siiyo muu odhan. Waa markhaati jananku uu furay weeyaan. Waxaa markhaati labaada madaxweynuhu dee Somaliland oo dhani waa raggay ku hurdane jiidda ku jira weeyaan, raggaa la laaya saraakiisha. Waxa weeyaan kamuu soo hadal oo isaga iyo wasiirada garab jooga midna dhagaha iyagu ma maqal. Samir iyo iibaan Allah inaga siiyo madaxdii inaga dhimatay. Taasina waa markhaatiga labaad ee aan maanta halkaasi annaan isweydiinayn inay caddaynayso.